Dadka uu soo ridanayo cudurka khatarta ee coronavirus wadanka Shiinaha ayaa la sheegayaa saacad walba inay tiro cusub ku kordhayso, iyadoo sidoo kalena dadka dhimanaya ay tiro cusub ku kordhayso iyana. Waxaa sidoo kale China ay sheegtay in iyana qaar ka mid a dadka uu soo riday cudurkaasi in laga daweeyey, cisbitaaladana ay ka baxeen. Haddaba Soomaali fara badan ayaa ku nool wadanka Shiinaha, kuwaasoo halkaa u tegay ganacsi iyo arrimo kale oo ay u badan yihiin arday wax ku barata halkaas. Haddaba magaalada la yidhaahdo Chang Hong ee ku taala waqooyiga wadanka Shiinaha ama waqooyi bari ee wadanka Shiinaha ayaa waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed oo cabsi fara badan ay soo food saartay, kadib markii la sheegay jaamacadihii halkaa ay ku dhiganayeen in la xiray, iyadoo mar dhow la sheegay jaamacaduhu inay isu bedeli doonaan in online-ka wax laga barto, iyadoo laga baqayo isu imaatinka ardayda inay dhibaato markaasi sababto oo cudurku uu ku faafo deegaankaasi. Haddaba khatartaasi iyo cabsida haysa ardada Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas, si aynu wax badan uga ogaano, ayaa waxaanu toos uga wareysanaynaa magaalada Chang Hong ee wadanka Shiinaha. Doctor Dayib Cabdulqaadir Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay ardayda dhinaca caafimaadka wax ku baranaysa magaaladaasi ku taala wadanka Shiinaha. Haddaba waxaanu qadka si toosa ugu wareysanaynaa Dayib Cabdulqaadir oo ka mid ah ardayda dhinaca caafimaadka wax ka barata wadanka Shiinaha. Dayib, marka hore nooga waran xaaladda waa sidee guud ahaan iyo midda ardada Soomaaliyeed u gaarka ah gobolkaas iyo gobolada kale?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir Cashir Nadaara. Waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabta TV-ga kaala shaqeysa iyo dhammaan Soomaalidaba. Soomaali badan ayaa dalkan joogta. Weliba Soomaalida waxay u badan yihiin arday iyo ganacsato, kuwaasoo u jooga waxbarasho iyo ganacsi ay u kala joogaan. Nasiib wanaag, ilaa haatan lama soo sheegin xanuunkan Soomaali uu ku dhacay ama uu asiibay. Ilaa haatan lama soo sheegin, waa Ilaahay mahadiis taas. Balse waxaa jira arday joogta magaalada Wuhan inay aada usoo cabanayeen oo noloshoodii saameyn xoog leh uu ku yeeshay, maadaama xanuunkan la karantiilay magaaladaas oo la joojiyey isu socodkii iyo in dadkii ay magaalada dhex maraan oo adeegoodii wixii noloshii u baahnaayeen aysan wada helayn. Taas oo iyadana cabasho xoog leh ka jirtay. Safaaraddii Shiinaha ee Soomaalida joogtay dadaal xoog leh iyada laftirkooda geliyeen sidii bal arrintaa wax ay uga qaban lahaayeen. Isku dayo badan bay sameeyeen, balse ilaa haatan ma jirto wax jawaaba oo ardaydaasi si toosa u gaartay. Inkastoo macnaha maadaama karantiil uu jiro, karantiilkana waxaa keliya la samayn karo ay tahay dowladda rabta inay la baxdo dadkooda waa inay diyaarada intay usoo dirsato ay dalkan u timaado, ay kaxaysato. Markay kaxaysana waa inay u heshaa meelay ku karantiiliso. Taasna dowladda Soomaalida ilaa haatan ma aqaan siday uga hirgelayso.
Waa tahay. Marka ilaa hadda ma jira wax dawo ah oo la leeyahay cudurkan waa loo helay oo dowladda Shiinuhu ay soo saartay ama dalal kaleba ay ka caawiyeen?
Aad iyo aad, ilaa haatan lama hayo dawo rasmi ah oo xanuunkan laysku raacsan yahay oo standard noqotay. Ilaa haatan lama hayo. Waxaa jira tijaabooyin ku jira wadamada qeybtood inay soo saareen oo ay isku dayaan oo tartan laftirkeeda lagu jiro in sidii loo soo saari lahaa dawooyin loogu soo saari lahaa xanuunkan. Balse waxaa jirta dadkii xanuunkan uu qabay waxaa loo sameynayay in supportive care waxa la yidhaahdo ama lala tacaalo iyo in calaamadihii dhibaatooyinka uu keensanayay in tacaalid lagula sameeyo. Waxaa kaloo iyadana jirta oo tijaabo laftirkeeda ku jirta oo dadaal xoog leh la geliyey, maadaama virus uu yahay xanuunkan waxaa keenaya inta badanna viruska tallaal lagula tacaalo, in tallaal la helo. Taasna xoog badan baa la geliyey oo waddamada qeybtood waxay sheegayaan in bilaha ama isbuucyada soo socda ay rajeynayaan in lasoo saaro tallaal si looga hortago dadka uusan xanuunkan gaarin, maadaama xanuunkan uu aada u saameynayo dhaqaalihii iyo isu socodkii bulshada iyo caafimaadkiiba aada u khatar ugu jiro.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dayib Cabdulqaadir Maxamuud oo isagu ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaysa wadanka Shiinaha oo aanu toos qadka ugu wareysanayna isagoo jooga halkaas.